أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu joognaa dabayaaqadii iyo iyadoo waxa weeyaan ay wax yar inooga harsan yihiin duruusteennii gabagabayntooda, iyadoo aynu Ramadaanna saas oo kale khayrkeedii ay dhinac isaga batay. Waxaynu maanta ka bilaabeynaa xalaqadeena 27aad. Saxaabiga martida inoogu yihi waa Zayd bnu Thaabit radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Thaabit waxa weeye waxa uu joogaa 13 jir ayuu isagoo jooga ayuu u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo rajeynaya inuu jihaadka ku daro, isagoo rajeynaya nabigu sala allahu alayhi wasalam, seefna gacanta ku sita. Seeftaas dabcan waad garan kartaa, ilmo yaroo 13 jira oo waxa weye de korriin reer magaal iyo raaxo aan ku korinay, korriin caadi o dabiiciya iskaga koray, waad garan kartaa sida uu ma garanaysaa uu isaga jir yar yahay. Marka waxa uu ninkaasi ugu yimid nabiga calayhi salatu wasalaam inuu jihaad ku dara rasuulku sala allahu alay wasalam, isagoo ka rajeynaya. Wuxuuna ku yidhi nabiga: "Idan lii an akhruja macaka liujaahida", waxaad ii ogolaataa inaan ku raaco si aan u jihaado buu ku yidhi, si aan u jihaado inaan ku raaco ii ogolo buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam isagoo si naxariis leh oo il naxariis leh ku eegaya, isla markaas sida uu ninkani diyaar u yahay aada waxa weeye ula yaaban, yuu eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam bimawadatin wacazaaz, isagoo kalgacaylo iyo sharfin badan u samaynaya. Wuxuuna ku yidhi iyo hooyadii Nawaar binti Malik, waxa weeye wuxuu ku yidhi labadooda: "Ibnuku maa zaala sagiiran", buu ku yidhi, wiilkaagu weli waa yar yahay, wiilkaagu weli waa yar yahay buu ku yidhi. Marka maadaamuu yar yahay, diinta islaamkana sideedaba ma jiro waxa weeyaan yani wax la yidhahdo xuquuqda carruurta ee hadda ay sheegaan dhowriddeeda waxay bilaabantay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay, isagoo aan u ogolaan jirin ilmo qaangaadh ka yar aan jihaadka ogolaanayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu noqday ilmihi yaraa isagoo ilmeynaya, isagoo ilmeynaya ayuu noqday. Arrin cajiiba, waayo kolka hore uu ku yimid rabitaankiisa ku yimid. Marka rabitaankiisi markii laga hor istaagayna waxay noqotay inuu ka ooyey noqotay. Marka socodkoodii ay socdeen dhexdiisa yaa wuxuu maqlay yaqra'u aayaatin Ibnu Mascuud radia allahu canhu oo aayado akhrinaya buu maqlay, aayado akhrinaya. Markaasaa waxa weyaan aada u farxay. Hooyadii wuxuu ku yidhi: "Laxfadana alqur'aana", buu ku yidhi. Hooyadii buu ku yidhi: "Waa inaan qur-aanka xafida", buu ku yidhi, si aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu dhowaado oo aan waxyiga cirka ka soo dega aan ugu qoro. Hamiga ilmaha yar ku jira bal adigu fiirsa, waa 13 jir weeye. 13 jirka maanta jooga hamigiisu waa maxay? Hamigiisu waa ciyaar, hamigiisu waa waqti lumis, hamigiisu waa balwad, hamigiisu waa malayacni, hamigiisu waa dheeldheel weeyaan. Laakiin Zayd bnu Thaabit hamigiisu hami aada u sarreeya weeye. Haddii uu jihaadkii waayey, ma waayi karo waxa weeyaan fursado fara badan oo kale ayaa u bannaan. Deedna waxay noqotay inuu soo helay isaguni fursaddii, isaga oo jaa markiiba markuu maqlay Cabdullahi bn Mascuud oo qur-aan akhrinaya, inuu halkaa kala soo dhex baxay fursadda ugu qaalisan ee soo raacday jihaadka ee uu ninkaasi isagu u qalmeen wax shuruuda aynu ku xidhnayno ama waxa weeyaan isagu shuruuddeeda uu buuxin karo. Hooyadii waxay tidhi: "Hada huwa alkhayr yaa waladi walfadl", alla ilahe wax fiican baad sheegtay. Famuxamedun sala allahu alayhi wasalam yaquul: Rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Alla ilahi, rasuulku waa ki yidhi: "Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, wacallamahu, ee dadkana bara." Zayd markaa wuxuu qumaati ugu fadhiistay qur'aanka barashadiisa, isagoo tajwiidkiisa si fiican u bartay, u akrinaya si tartiila oo waxa weeyaan aayara u akrinaya. Deedna waxa weeyaan markii ay hooyadii go-aankiisa aragtay, waxay ula degdegtay ilaa kibaari qowmiha, waxay ula degdegtay oo qur-aankiina si fiican u bartay odayaashii waaweynaa ee reerka ee u tagtay. Fadahabuu lirasuuli sala allahu alayhi wasalam, markaas iyaguna rasuulka ugu tegeen. Wa qaaluu, waxay yidhahan: "Yaa nabiy Allah, nabiga ilaahi, hada ibnuna Zayd bnu Thaabit, wiilka yagan Zayd bnu Thaabit, yaxfadu 17 suurata min kitaab illah, wuxuu xafidsan yahay 17 suuradood buu xafidsan yahay," bu yidhahan. "Wayatluuhaa saxiixatan kama unzilat calaa qalbik, oo u akrinaya si saxa tabtii ay qalbigaa ugu soo degtay. Wa huwa yujiidu alkitaabata walqira'a, sidoo kale wax akhrintii oo qoraalkana ugu yaqaanaa. Wa yuriidu an yalzamaka, ninkan wuxuu rabaa inuu ku ag fadhiyo yuu rabaa," bay ku yidhaahdeen. Waad garan kartaa, reer Madiina caruur badan oo agoona ayay lahaayeen. Agoonnimada faraha badanna waxaa keenay dagaaladii badnaa ee ay dhexdooda ka socday ayaa keenay inay agoonta faraha badani ay jirta keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhegeystay wiilkii yaraa Zayd bnu Thaabit ahaa, bal wuxuu xafidsanaa wax ka mid a yuu ka dhegeystay. Marka wuxuu arkay inuu aada u fasaaxo badan yahay, qur-aankana si fiican u kala dhigdhigayo. Zayd wuxuu werinayaa isaga naftiisa, wuxuu leeyahay: "Amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu amray, an atacalama lahu kalimaatin min kitaabi yahuuda, inaan u barto farta yahuudda, inaan usoo barto i amray. Qaala, wuxuuna igu yidhi: "Inii wallahi ma aamanuu yahuuda calaa kitaabii, wallahi reerka yahuud la yidhaahdo warqadahan u qorayo iyo warqadaha iisoo qorayaan marna kalsooni kama qabo in sidii aan u rabay ay u fulayaan. Marka waxaan rabaa intaad barato inaad waxaweye iiga ii akhrido warqadda ii keenaan, warqadda aan waxa weeye anigu aan u qorana, adigu aad gacantaada ku qortaan rabaa," buu ku yiri. Ila wuxuu u baahan yahay in uu cid u qorto u baahan yahay rasuulku, cid u qorto oo islaam ahoo waxa weeye afartii yahuudda taqaanaana ma jirto. Marka khasab waxay noqonaysaa in ruux un yahuudiya oo gaala oo ama lacag la siiyo ama si kale loola tacaamulo in yani lagu shaqaalaysiisto ayay noqonaysaa. Marka Zayd bnu Thaabit waxa uu nabigu calayhi salatu wasalaam yani waxa weye fursaddaas qaaliga isaguna usii siiyey, ama waxa weeyaan hawsha culus uu sii saaray, waxa weeye maadaama uu arkay ninkan dadaalkiisa iyo hamigiisa iyo markuu arkay iyo go-aankiisa fiican markuu arkay iyo fikirkiisa nadiifta ah. Marka wuxuu yidhi: "Bil barhkeedba xataa tacalamtu lahu, waan bartay, bil barhkeed baan ku bartay. Falama tacalamtu, markaan bartay, kaana ida kataba ilaa yahuuda katabtu ilayhim, waxay noqotay yahuud markuu u qorayo anigu inaan u qoro. Waidaa katabuu ilayhi qara'tu lahum kitaabahum, marka iyagu usoo qoraanna anigu inaan u akhriyay noqotay." Marka uu ka raystay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca, yani wuu iska xaliyey bay ka dhigantah. Wabikuli liimaan billah walxubi lirasuulihi alkariim sala allahu alayhi wasalam, isagoo yani iimaan aada u sareeya ku jiro, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu ku jiro, yuu Zayd bartay luga alcabriya fii waqtin yasiir, waqti yar gudaheed ayuu luqada yahuudda ku bartay. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam uu qorayey markuu doonaya rasuulku inuu warqad qoro, una akhrinayey markii rasuulka loo soo qorto, oo waxaa lagu tacaamuli jiray warqad iyo qoraal baa lagu tacaamuli jiray. Hadda waxaa laga yaabaa Khaybar in warqad laga soo qoro, waxaa laga yaabaa Nadiir yar durugsan in laga soo qoro, waxa weye Waadi lqura meesha la yidhaha in laga soo qoro, meel yahuuddu Tayma in laga soo qoro ay yahuuddu deganaayeen yaa laga yaaba. Marka sida ay dadka kaleba, qabaa'ilka kaleba ay warqadaha ugu tacaamulayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sideedabana waxaa jirtay waxa la yidhaahdo xasaana diblomaasiya, in waxa weye qofka dhambaalwadaha uu xasaanad haysto oo aan la taaban karin, oon wax la yeeli karin. Wax kasta haddii uu wado, waxa weeye waa la soo dhoweynayaa, fariintaa laga reebayaa, isagoo nabadaa la diraya, isagoo nabada ayaa la diraya. Marka waxaan hadda la yidhaha xasaana diblomaasiya waxa weye halkaas waqti horey soo bilaabantay.
Turjumaankii nabiga ayuu noqday sala allahu alayhi wasalam. Markii uu nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkan ammaanadiisi u bogay iyo diqadiisa, siduu aada daqiiq u yahay, ama waqtiga ilaalintiisa ha noqoto, ama iyo ballamaha ilaalintooda, ama wixii loo dira siduu u qabanaya fiican ha noqoto, fahamkiisa fiican ha noqoto, baraarugiisa ha noqoto, itamanahu calaa risaalati samaa. Nabigu alayhi salatu salaam risaaladii iyo fariintii cirka ka imanaysay ee waxyiga lagu magacaabay ayuuba ku aaminay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka dhigtay katiban lilwaxyi, qoraagii waxyiguu ka dhigtay nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka waxa suuragala ninkaasi markuu darajadaa gaadhayo inuu qoraagii waxyiga nabiga calayhi salatu wasalaam uu noqdo inuunan 15 jir ka badnayn. Haddii marka hore uu jihaadka isagoo codsanay ugu tegay rasuulka 13 jir uu ahaa, maanta inuunan 15 sano ka badnayn ayaa u badan tahay. Sababto ay tahay si uu dadaalayo ninka waxa weeyaan bil barhkeed ku bartay ummaddan farteedii, qoraalkeedii iyo akhrinteedii ku bartay, waxa weya yani siduu fursadaha uga faa'iidsanayd ka fahmaysaa. Marka Zayd halkaas waxay marka u suurto gelisay inuu noqdo qofka koowaad ee Qur'aanka kariimka ah marjac u noqda, yani meeshii loo noqonayey qofkii inuu qur-aanka u saxdo doonayo meeshuu noqonayey, ruuxii qur-aanka ma garanaysaa inuu yani xog dhaba ka helo doonaya meeshuu u noqday inuu noqdo ayuu gaadhay Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu. Kitaabka Ilaahay ummadda nebigaba. Marka fakana waqad kana radi allahu canhu calaa ra'si man jamacu kitaab Allah fi cahdi Abi Bakr Sidiq radi allahu canhu. Marka waxa u suurtowday inuu xilligii Abubakar dadkii waxa weye Qur'aanka kariimka ururiyey. Waxaa jirtay dagaalku markuu batay, saxaabo badani oo dhimanaysa la arkay, ayaa waxaa la yidhi qur-aankii inuu lumaan ka cabsanayna, marka qur-aanku waa inaan qoraa la yidhi. Inta ka horreysa qur-aanku ma qorayn. Qur-aanku waxa weeyaan warqado yar yar oo lagu hayey iyo waxa dadka xifdiga ay ku haysteen, waxaan ahaynoo qoraa ma jiro. Marka Abubakar radia allahu canhu dadkii u maray qur-aanka qoraalkiisa Zayd buu kow ka dhigay, odayna uga dhigay. Sidoo kale markii haddana masaaxiftii Sayid Cuthmaan waqtigiisiba haddana waxaa dhacday in uu bilaabmay in qur-aanka naftiisii la isku khilaafo. Awal hore saxaabadu iskumayna khilaafsanayn, kan markuu qiro barto, kan kale qiro barto, labada qiro un baa la isula iman jiray, mid walba ka kale qiradiisa u aqbali jiray. Laakiin waxaa bilaabantay xilligii Sayid Cuthmaan in futuuxaadku markay bateen, muslimiintu ay durkeen, meelo aan la gaari jirin la gaadhay, dhulkii Carabta laga baxay, dadkii cajamtaa loo galay, dadaan af Carabi garanaynin loo galay. Qur-aankii marka in khalad lagu sameeyo ayaa bilaabantay, oo ma garanaysa ama alfaadiisii la khaldo ama macnihiisii la khaldo ama la isku balaayo iyadoon la isku leyn jirin la isku balaayo. Waxaasaa bilaabantay oo la isku inkiro. Markaasaa deedna Sayid Cuthmaan wuxuu sameeyey magaalo walba tii uu ururiyey Abubakar ayuu koobiye badan ka dhigay. Markaasuu magaalo walba ayuu deedna koobi geeyey, kitaab geeyey. Bes wuxuu yidhi wax alla wixii kale ee dadku hayaan oo dhan ha la soo ururiyo, ha la guba. Sidii baa la yeelay, waa la gubay, waa la dabargooyey. Waxaana loo gubay waxa weeye iyada oo laga cabsanayo in ay muslimiintu isku khilaafaan. Waxa weye arrimahaas oo kale khilaafkooda waa arrimo aad u halis badan weeye, aan lana daweyn karin. Marka taa isagoo ka cabsanaya. Yowmu Saqiifa, maalinta lagu magacaabay, muslimiintu way iskhilaafeen oo waxay isku khilaafeen qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam bedelaya. Markuu rasuulku dhintay, ruuxii bedeli lahaa ee mooska nebiga calayhi salatu wasalaam ummadda u qaban lahaa ayay isku khilaafeen. Yani lama odhanin kol haddii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay bes sheekadaas way dhamaatee, nin walba ilmahaga korso, aynu wax walba soo duuduubno, dowladnimo halkaasi ku dhamaatay, lama odhanin. Nebiga calayhi salatu wasalaam wixii laga dhaxlay ayaa siduu ahaa in loo hirgeliyo la fahamsan yahay oo lagu baraarugsan yahay ahmiyadda marka ummadda isku duubnideeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo in ummaddu ay hoggaan haysata iyo ayaa la fahamsanaa. Marka iyadoo nabigaba calayhi salatu wasalaam aan la aasin oo meydkiisii uu dhex yaallo ayaa waxay u kaceen inay hormariyaan muxuu ahaayey magacaabidda qofkii nabiga calayhi salatu wasalaam bedeli lahaa inay magacaabaan. Dadkaas yani fiqigoodu halkuu gaadhisnaa waxa weeye waxay isbarbar dhigeen: ma waxaan hormarinaa oo muhiima nabiga calayhi salatu wasalaam inaan aasno, mise waxaan hormarinaa oo muhiima inaan khaliif doorano?
Waxay garteen oo soo baxday in khaliif la doortaay inay u muhiimsan tahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye ilaan khaliifka doorashadiisa haddii aan la dooranin, aaska nebigaaban calayhi salatu wasalaam yaaban lagu heshiinayninba, waxyaalo badan oo qaabo badan oo waxaweye arrimaha ku saabsan yaaban lagu heshiinayninba. Marka taas darteed ba waxay doorteen khaliifka. Markaa iyadii halkaa la fadhiyey, Ansaari waxay tiri, muhaajiriin waxay yidhaahdeen, khilaafada rasuulku annaga ayaa iskale, wanaxnu biha ula. Ansaarna qaar ba waxay yidhaahdeen, maya, khilaafada annagaa iskale, annaga ayaa mudan, waayo dhulka iyagii baa la joogaa, annagaa xaruntii ay nagu taallaa. Qolo kale waxay yidhahdeen, bal takunu khaliifatu fiina wa fiikum macan. Ma waxay yidhahdeen, waynu qaybsanaynaayo, laba nin baynu ka dhiganaynaa, laba nin oo talisa, marka labadaa nin baa ummadda u talin bay yidhahdeen, oo midna muhaajiriya, midna ansaariya. Waayo faqad kaana, waayo waxay ku andacoodeen rasuulku mar kastoo uu shaqo qabanayo oo nin muhaajiriya oo shaqo u diro, nin ansaariya ku lari jiray bay yihahdeen. Markaas hadeedna arrintii fitna isu bedeli gaadhay. Zayd baa kacay, wuxuu yidhi, yaa macshar alansaar, ansaaray, waqti waa naga gaadhay, laakiin intaa yar aynu isgaadhsiino. Wuxuu yidhi, wakama kuna ansaara rasuulillah fanakunu ansaar alkhaliifati min bacdihi. Wuxuu yidhi, ansaaray, waxa weye nabigu alayh salatu slam muhaajir buu ahaa. Rasuulku hadduu muhaajir ahaa, qofka isaga bedelaya waa inuu muhaajir noqdo. Inaguna ansaartiisii baynu ahayn, marka ansaartii khaliifkiisa ayuun baynu noqonaynaa buu yidhi. Wax weeye kaana layskuma haystee, khaliifka ummaddu Abubakar weeye, Abubakar bay ummaddu ku wada qanacsan tahay, Abubakar aynu ka dhigano, waa kane baycada la gala buu yidhi. Marka intaynu waxa weeye haddii la yidhaahdo isugu soo noqon doono xalaqada xigta oo aynu muxuu ahay Zayd iyo afkaartiisa halkaasaynu iskaga koobaynaa, aynu saxaabiga ku xiga aynu u gudbi doono insha Allah. Waxaan isugu soo noqon, waxaan ku kala tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.